Wahagaag, toddobaadkii hore iyo toddobaadkan waxa ay maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed bilaabeen doorashada xubnaha Aqalka Sare ee Soomaaliya. Jubbaland waxaa lagu doortay afar ka mid ah sideedda xildhibaan ee ku madali doona Aqalka Sare, halka Koonfur Galbeed lagu doortay shan ka mid ah sideedda xildhibaan ee Aqalka Sare u tegi doona ee dowladda federaalka ah. Xubnaha la doortay waxaa si toosa usoo xulay madaxda maamulada, iyadoo maamul goboleedyada haarsanna ay raaci doonaan hanaan ka lamid ah. Dooda Khamiista ee caawa ayaynu ku eegi doonaa awoodda, sharciyadda, hufnaanta doorashada iyo sida ay nidaamkani ama uu nidaamkani ugu qotomo doorasho dimuqraadiya. Waxaa dooda igala qaybgalaya Faysal Roble oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka faallooda iyo Cabdisalaan Salwe oo haddii uu khadku noo wanaagsanaado, iminka wuu naga khaldan yahay, isagana nagu soo biri doona. Hore wuxuu Cabdisalaan u noqday madaxa xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Soo dhowaada. Faysal, marka hore bal adigu soo dhowow. Haddii aan kugu bilaabo, doorashadii Soomaaliya waa tan bilaabatay, gobolada qaar ka bilaabatay, kuwo kalena wadada ayay kusoo jiraan. Ilaa iminka qiimeyntaada gaarka ah maxaa ku baxay?
Waxa ii baxay kow in heshiiskii lagu heshiiyey in oo weliba loo footiyey markii in badan la isjiijiitay in dowlad goboleedyada madaxdoodu ay soo doortaan Aqalka Sare, heshiiskana ilaa imika la fulinayo. Taasi waa kow. Ta labaad, inaan weli go-aan laga gaadhin sidii loo soo dooran lahaa qeybta Somaliland iyo saddexda dowlad goboleed oo kala harsan oo Puntland, Hirshabeelle iyo Galmudug oon iyagu weli soo dooran. Laakiin intii lasoo doortay ee hadda hawshu ka soo baxday ba waxaad moodaa in kastoo sidii loogu talagalay awooddii madaxweyneyaasha la siiyey la fuliyey, laakiin garsoorkii iyo xaqsoorkii laga filayey labada dhinac aad bay uga gaabiyeen, gaar ahaan dhinaca Jubbaland oo la filayo inay aada uga gaabisay. Intaasaa hadda sawirkaynu haynaa waa intaa.
Waa gartay. Marka aada leedahay waa laga gaabiyey, awoodda la siiyey ee loo maamul goboleedyada madaxdooda loo ogolaaday waxay ahayd inay soo xulan karaan xildhibaanada isu sharaxaya Aqalka Sare. Wax warqada ama criteria iyo siday u sameynayaana looma sheegin. Maxaad is leedahay marka way ka gaabiyeen?
Maadaama waxa aynu hadda ku jirna boqolkiiba inta u badan ay tahay waxa la yidhaahdo political agreement ama heshiis siyaasadeed, baa madaxweyneyaasha markii in badan la isjiijiitay, federaalkana laga shikiyey in ay gacan marooris ku samayn karaan, waxaa lagu heshiiyey in madaxweyne goboleedyada loo daayo arrintaa iyada ah. Waad saad sheegtay, wax lagu soo xulayo oo layidhi kow, laba, saddex, afar lama siin. Waxaase ummadda Soomaaliyeed sida aynu uga garaacaynay madaxa dowladda dhexeba aynu ka filaynay dowlad goboleedyadii inta badan calaacalka muujinayay in ay ka badiyaan xaqsoorka dowladda dhexe mooye inay ka gaabinayaan inaba maynaan filanayn, kumanaynaan talagelin. Marka waxaa dhacday in ilaa hadda sawirkaynu aragno aada moodo labada dhinacba dad ay ku dagaalami karaan oo laisku xagxagan doono ay kasoo saarayaan meesha. Waad la socotaa labada gobol inay isfalceliyeen ayaad moodaa. Marka waxaa laga gaabiyey awooddii la siiyey madaxda dowlad goboleedyada oo ammaanad iyo maamul wanaag ku dhisan. Wax loo qoray ma jiro, laakiin ammaanad ta islaamka iyo maamul wanaag ku dhisan baa labadiiba ay garab mareen. Sidii iyagu ay kuwa kale ku canaananayeenna si ka la mid ah, haddaanay kaba sii xumayn, baad moodaa inay samaynayaan. Waxaan ka baqanayaa marka arrintaasi inay wax u dhinto xoogaga mucaaridka.
Waa gartay. Faysalo, haddii aad dib u eegto, xildhibaano kuraasta ku fadhiyey ayaa laga saaray liisaska inay kusoo noqdaan oo aan qaarna weliba la hadlay. Iyagu ma samayn kareen arrimo ah inay arrintan kasii gaashaantaan oo intay fadhiyeen kuraasta oo xildhibaanada ahaayeen sharciyo soo saaraan doorashada wax looga qaban karay?
Ha, walaal, waxyaabaha aynu aada uga gaabinay ma aha unu keliya ta madaxda dowlad goboleedyada, laakiin nidaamkan aynu hadda doorashada ku gelinay, nidaamka dawliga, waxa weeye wax ay baarlamaanka dadka loo diranaya ay ummadda Soomaaliyeed u qabtaan ma jirto. Waxa weeye baarlamaanada adduunyadu, xataa city councilka waa meesha ugu hooseysa, 5ta cisho ee la shaqeeya way shaqeeyaan, shuruuc bay soo saaraan, habdhaqanka uu ku dhaqmayo golahu ayay had iyo jeer ka shaqeeyaan, guddiyaa jira. Marka waxaad moodaa kuwii aynu 4tii sano ee hore aynu dirannay ay aada iyo aada uga gaabiyeen. Kuwa hadda Soo fadhiisinayana qaar badan inay ka gaabin doonaan. Waad la socotaa, dad waxaa jira maalintii kursiga loo cayimay siday dalka uga baxeen mar ama laba kusoo noqday, mushahaarkana loogu shubo accounts ay samaysteen. Dowlad saa laguma dhisi karo. Markaa taasi waa jirtaa, way ka gaabiyeen shaqadoodii baarlamaanku.
Waa gartay. Hadda iminka oo doorashadii lagu dhex jiro oo sidii lagu heshiiyey habraacyadii doorashada loo gelaya lagu jiro, wax la qaban karaahi ma jiraan si awoodda aanay cid keliya uga urursameyn?
Ta dowlad goboleedka madaxweyneyaashoodu ay soo xulanayaan aqalka sare waxaynu ka qaban karnaa ma jirto. Already laba gobol way sameeyeen, midna afar, midna shan, laba iyo saddex afar baa, saddex iyo afar baa u kala hadhay. Kuwa kalena warkiinay ku jirtay inay u jilba duubteen sidii ay usoo xuli lahaayeen. Waxyaabahay Puntland la daahday waxaa ka mid a, sida wararku igu soo gaadhayaan, in aada iyo aada la isugu jiidjiidanayo, madaxweynaha dowlad goboleedkaasina gacan adag uu ku hayo siduu usoo saari lahaa dadku isagu rabay. Marka waxaad moodaa bartilmaameedku ma aha in lasoo saaro dad ummadda Soomaaliyeed wuxuu qabanaya, baarlamaan ahaana iyagu shaqadooda uga soo baxaya. Bartilmaameedku waxa weeye markay Xamar tagaan, Muqdisho tagaan, ee doorashada madaxweynuhu timaado, dhinacee ayay ku adkaan karaan iyo ciddee wax kuu soo jiidi karta ayaa hadda lagu xulanaya. Inaba laguma xulanaya maxay qabanayaan. Marka dagaalkii madaxweynenimada ayaa ka dhex muuqda xulashada.
Waa gartay. Waxaa iminka igu soo biraya Cabdisalaan Salwe oo Nairobi jooga. Cabdisalaan, soo dhawow, naga raali noqo, khadka ayaa xoogaa naga khaldamay. Doorashada Soomaaliya way bilaabatay, Cabdisalaan, oo ereyada ugu dambeeyey ee Faysal Roblana waa adiga maqlayay. Maxaa kuu baxay sida ay doorashadu ku socoto? Waxaa la sheegayaa in awood weyn oo ku takrifal xitaa ee sababtay inay sameynayaan madaxda maamul goboleedyada.
Waa mahadsan tahay Xaraare, adiga iyo Faysal. Electionku waa siyaasi, wuxuu ka mid yahay arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Dabcanna awoodo ayaa isku haya, taas dood kama taagna. Qaab mid waxaa lagu maamulaa shuruuc horey u jirtay oo rasmiya oo dalku uu leeyahay, waa doorashooyinka tooska ah. Kuwa dadbanna waxaa lagu maamulaa heshiisyo siyaasadeed. Heshiisyada siyaasadeed, haddii aan ka qabsado meesha ugu dambeeya hadda Faysal inta uu lahaa, heshiisyada siyaasadeed ayaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada siinaya in ay soo xulaan sanadka. Saas ugu qoran yahay heshiiska 2016 17 saasaa lagu galay. Haddeertaana saan baa lagu galay. Labada waqti duruufo iyo marxalado ma u dhexeeyaan? Haa. Arrimo siyaasadeed ma jiraan? Haa. Laakiin markii dhinaca heshiiska siyaasiga ah laga cabiro, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa sida hadda u taalla iskale go'aankaas.
Waa garta, laakiin muddo dheer waxaa laga walacsanaa, si aad la socoto, oday dhaqameedyo dhowr boqol ah oo masiirka baarlamaanka uu gacanta ugu jiro. Soo iminka lama oran karo shakhsiyaad ka kooban oo shan ilaa lix ah inuu gacanta u galaya dalka?
Eg, waagii 22 waxaa la dhihi jiray lixin buu gacanta ugu jiraa, saxiixayaal la yiraahdo. Kadib haddana sidoo kale 2016 17 saasaa la oran jiray. Meeshan waxaa yaalla heshiis. Heshiiska hadda u yaalla ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen ayaa siinaya. Sax miya, khalad miya, options kale ma la heli kara? Ha, xataa one man one vote baa, one person one vote baa la heli kara, lama samayn. Hadda waxa yaalla laakiin sharciga waxa uu siinayaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa iska leh, ayagaana awooddaas ay kusoo xulaan leh. Haddii iyaga ay marka waqtiga ay akhrinayaan duruufaha 2016 iyo 17 u dhexeeya inay kala akhrin karaan, madaxweynaha Jubbaland iyo kan Puntland waxa haysta iyo kuwa Hirshabeelle iyo Galmudug duruufaha horyaalla isku mid, isku siyaasad bay ku shaqeynayaan, laakiin ma kala duruufo duwan yihiin. Waa laga doodi karaa waxaasoo dhan, laakiin awood ahaan heshiiska siyaasiga ayaga ayaa iska leh, Soomaalidana sidaas ku heshiisay.
Waa gartay. Aad soo geliyo Faysal Roble. Faysalow, maxaad is leedahay doorasho sidan lagu galay oo heshiis lagu galay, inkastoo usan heshiiska wax ka hooseeyo oo sidii heshiiskan loo dhaqangeli lahaa oo badan aanay jirin, waxa ka imaan doona mustaqbalka?
Inaba doodi kama taagna heshiiskaa siyaasadeed in la gaadhay, xal baana la mooday. Madaxweynaha dowladda dhexena waa footin uu footiyey markii aad laisku jiidjiitay. Dhibaata ka iman karta waxa weeye kelidii talisyo yaryar inay meelo badan ka soo baxaan haddii aanay jirin waxa la yidhaahdo transparency, wax muuqda, wax lagula xisaabtamayo qofkii madaxa ahaa. Keliya waxay noqonaysaa in la fiiriyo qofku wixii ammaanadii loo dhiibtay ma ku xadgudbay mise kumuu xadgudbin. Hadda waxaa soo baxaysa Puntland in ay gacan ku leedahay Arrinta Jubbaland, 21 aqalka sare ayay ku lahayd, maanta waxay xisaabsan kartaa 12. Taasi 4.5-kii iyo sidii loo qaybsaday maxay yeeli kartaa? Dooda maxay keeni kartaa? In Madaxweyne Axmed Madoobe lagu canaanto, anigoo kale aan ku canaanto in uu ishoos dhigay dowlad goboleed kale, maxay waxaasoo dhan waxa soo saaraya waxa weeye axdiyada aan la qorin oo shakhsiyaad sidii baac mushtarka dukaanka loo dhiibay.
Cabdisalaan.
Marka
Xulafada siyaasiga waa jirta oo siyaasadda hadda Madaxweyne Farmaajo oo ah murashax, yani isteedya loo tirinaya ayaa jira in awood badan uu ku leeyahay, asaga soo saari mayo. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni inay xulafo siyaasadeed leeyihiin 4-tii sano oo soo socotay ayadana sir ma ahayn. Heshiiskaas inuu isku bedeli karo inay electionka 2021 ay ka wada shaqeeyaan, ayadana wax la fili karo weeye. Marka yani way dhici kartaa inaan dadka aysan ku wada qancin waxa meesha ka soo baxa.
Cabdisalaan iyo Faysal Roble, aad ayaan labadiinaba idinkugu mahad celinayaa waqtigoo noogu kooban dartood. Inta ayaan barnaamij kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.